Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo duqa caasimadda Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen halka uu ka socdo dhismaha xarunta cusub ee madaxtooyada Galmudug. Ujeedka kormeerka mas-uuliyiintan ayaa ahaa u kuurgelidda sida uu socdo dhismaha xarunta cusub ee madaxtooyada Galmudug oo 10-kii bishii Maarso madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka dhagax dhigay xaruntii hore ee taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kormeerka kadib waxaa ugu horreyntii warbaahinta la hadlay Macalin Alif oo ku hadlayay afka kabaniyaasha, waxa uuna sheegay in wakhtigii lagu talagalay ay kusoo gabangabayn doonaan dhismaha xarumahan.
Dowladda sidii madaxtooyadii iyo wasaaradihii qorsheynta, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga. Runtii sharaf weyn waxaa noo maanta dowladda inay soo boqoto, mudana wasiiro, iyadoo shaqadii meel fiican ay marayso. Waxaan la rafanaynay ilaa xad aan la dagaalamaynay inaan shaqada soo kobcino oon waqti lagu talagal aan ku qabanno. Waxaa soo indhaydheedeen oo soo aragteen dhammaan wasaaradii, kambaniyaalkii inay shaqadii meel fiican marsiinayaan, kuwa ay soo sabeen qoditaankii ka soo baxeen, kuwa ay soo taageen baashi la yidhaahdo dhismihii substructurekii, kuwa haddeertaan ay kasii baxayaan, hadda kaabadihii inay noo taagan yihiin arkaysaan. Runtii waxaan ku dadaalnay annaga inaan waqtigii loogu talagalay aan shaqadan ku qabanno, sidii loogu talagalan aan u qabanno. Waxaan aad runtii ugu mahadcelinaynaa dowladda oo markasta noo fududeynaysay shaqooyinka iyo howlaha aan qabanaynay. Waxaa kaloo runtii iyadana waxaan ballan qaadaynaa runtii waqtiga loogu talagalay inaan shaqadan ku samayn doono. Waxaan ka codsaynaa dowladda markasta inay noo fududeyso adeegyada iyo wixii aan uga baahno dhammaan arrimahan ku saabsan. Waxaan rajaynaynaa inaad maanta keliya isan booqashadii noqon doonin, maalmo badan aad soo booqan doontaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waqti dhow in arrintan dhismaha uu naga soo gabagaboobo. Annagana waan ku dadaali doonaa haddii al yidhaahdo. Hadda soo dhowaada wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiisha kale dowladda. Meesha wax marayana waad arkaysiin.
Duqa caasimadda Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kormeerka sameynaysay, ayaa ugu horreyntii u mahad celiyey kabaniyaasha gacanta ku haya shaqadan, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay si dhow ula shaqayn doonaan.
Noo dhagax dhigay 10-kii Maarso 2020-ka madaxweynaheena Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kabacdina kambaniyaalkan ay ka howlgalayeen oo ay dhisayeen dhismahaasoo runtii meel fiican oo aad iyo aad u heer sarraysa maanta maraya, oon ku qanacsannahay, aana dhihi karno qaybihiisii hore qayb ka mid ahaa gabagabowdayba runtii. Waxaan marka hore runtii ammaan usoo jeedinaynaa kambaniyaasha meeshaan shaqada ka hayay oo aan qaabkay hadda wax u bilaabeen ku qanacsannahay. Sidoo kale waxaan ammaanayaa runtii oona dhiirigelinayaa donoriska noo soo dhiibay dhaqaalahan oo raba macnaha waxa waaye inay Galmudug wax weyn la qabtaan. Aad iyo ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo kambaniyaalka meeshaan ka shaqaynayay, u ballan qaado inaan si dhow ula shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo, anigoo ku hadlayo codka caasimadda iyo dadweynaha jooga. Sidoo kale haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa laydinku qiimay doonaa oo aad saamigiinna ama qiimihiinna uga qaadan doontaan waxaa kaloo mashaariicaho soo socda mar walbaba sidaad meeshaas aad ama ugu guulaysataan ama ugu guuldarraysataan. Waxaan rajaynayaa inaad dhismaha ugu qurxoon oo la dhihi doono Galmudug madaxtooyada laga sameeyey yaa dhisay, Soomaaliya o dhan inaad ku daysan doonto inaad meeshan ka samayn doontaan.
Mahad Xayir, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ee maamulka Galmudug, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay qaadan doonaan doorkooda kaga aadan, wuxuuna injineerada dhisaya xarumahan ku booriyey inay dardargeliyaan howlaha loo igmaday.
Ahaan waxaan rabnaa haddii la yidhahdo kambaniyaashan inaan u sheegno si guudna dhismayaasha guud oo Galmudug ka socda aan u baraarujinno wasaaraddu inay qaadan doonto doorkeeda, khaasatan mashruucan halkan ka socda. Waxaan rabnaa inaan isxasuusino in shaqada la wado lagu wado designkii iyo BOQ-gii hore oo shaqada loo qorsheeyey. Insha Allah annaguna kaasaan wax ku kormeeri doonaa. Quality-ga shaqadana waxaan rajaynaynaa sida hadda qurxun ay u socoto in loo sii hagaajiyo. Mar dhowna waxa weeyaan mar walba waxaan ahaan doonaa inaan idiin nimaano, idinku soo laalaabano wixii farsamaa iyo wixii shaqadu sida ay tahay iyo wixii maaragtay waajibaadka wasaaradda.
Dhismaha xarumahan laga dhisayo goobtan ayaa waxa ay kala yihiin xarunta wasaaradda amniga, arrimaha gudaha, qorsheynta iyo maaliyadda.